Derajiya karaamooy, marna deeq ilaahey, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan. Qofanlaa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo helaa. Qolof diinni yeeshoo damqashiya axdaayaa dulqaad kugu ilaashee kuma sidanin dabacsani. Libta laysu dacare mana weydi dibu riday markaad ku durugtaba dabra himiladaade. Noqon ruux dalluuntiiyo hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan karaa. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasaba inaad isku daydo inaad guulaysato. Duni aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunya ha u lumin. Adigoo dal hagi karaa aduu ha isla daadegin. Dhegtu way da'weyntee magacaaga diib mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Waxaa uunka kugu dara daralee gob kaa dhiga dunsamaanta weeye. Noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax doontiyo mar inaad wax diiddaa, mar inaad wax daysiiyo mar inaad wax damacdaa. Kolba waa duruufaha go'aannada dabraayiyo waayahaad la deris tahay docda aad ka joogtee. Daliilkaagu yuu noqon dannigiyo malayntee qorshe yeelo kuu dana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayo xidhan duubka sharaftee. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalkiiyo aqoontee hankuyuu dibkuu dhigin. Qof haddaad isdirirtaan misna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee waxaa duubi feedhkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagugu dilo. Duxda waana maqalkaa, duxda waana maqalkaa daralee xambaartee. Marka ruux dantaadiyo kuu akhriyo duruusaha dareenkiiyo dhagaha furo. Marka ruux ku durayaa dhaliishaada daydayo, isdifaaxal maahee u adkaysa deelqaaf. Haddii lagula dabagalo xuma lagula daydayo, ha qaniinin debintee u dulqaada aadmiga. Marka wax laguu sheegayo dhegaysiga ku fiicnow, marka lagu dhaliilayo dulqaadka badi, marka lagu eedaynayana samir iyo adkaysi yeelo. Marka deeq laguu huray tahay hooy daba soco. Dookhaagu waa dookh ninku dilay kiraystee, yaan duunya xilashadu kaa ridin dalluuntoo duruufuhu lahaystiyo wax madiida kaa dhigin. Danley iyo adoo noqon baahi ruuxa lagu dago, marna doonis ruux kale ha u gelin dunuubtoo dadka ha isku waayina fushataada daayacan. Qof dunuub lahaa jiray dumay oo qubuur galay, mar kaleeta degelkiiyo iman maayo dunidee. Dayashada qof liitiyo dulli go'ay tixraaci, waxaa darajo hoos maray ka damiirku meed yahay, dusha qolofku nool yahay ee xumaan ku dabagalay. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meed yahay, fudaydkuna adoo dagan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee duntaadiyayna tahay qof daacada adigoon ku daalayn, dadka kale ka dhaadhici dabcigaagu kaa tahay ha ku sheego dabada. Dadka waayahaa bara diihaalkiiyo dhibaatada ka dabaaladkoodii, miyaan dani ku seetayn wakhti daran ku soo marin. Intaa dunida noolayd dayac maana soo arag. Maxaa duubigaaga iyo gacmahaaga dib u xidhay? Miyaan duurka nololeed qabyadii ku dacalool? Markuu doono kayrkaa aqoon inuu ku duuloo dayax iyo cirkaa tago, adna maaha daawo dabar garashadaade. Wax kuu diiday curintee fahankiiyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Marka dayma raadcada dihashada wax kugu cusub durba keena kayrkaa, adna maaha daba joog wuxuu doorba keena oo dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub derajada wax kaa xiga oon dadaalahayn sheeg.